Dabcan magacayga Cabdiraxmaan Bashiir baa la legal namekayga, laakiin brand namekayga Gel Bashiir baan isticmaalaa. 2015 baa waxaan waxbarasho u aaday dalka Malaysia. Waxaan kasoo ku biiray economics halkaas wey waxa way backgroundkayga. 2019 baa imid waddankan. Markaan waddankaa imid, dabcan marka hore inaan qurba imaaday iguma jirin, visa family baan ku imid. Marka markasta hadafkayga waxaa marka hore markaa Malaysia wax ka barta, dabcan inaan waddankii ku laabto, aan ama hay'ad u shaqeeya ama siyaasadda isaga, dabcan sida normalka dhalinyarta sameeya markay wax bartaan. Marka 19ka halkaa imid, wax kasta waa isbedeleen. Waxaa dhalinyaro badan baa meeshaan la sheekaystay. Waxaan nihi meeshaan waa la xamaashaa, jilaaca iska daa, xamaalo dhabarka rido. Marka halkaasaan waxaan ka bilaabay runtii waxa weeye safarkayga. Waa ii bedeli kartaa ya 2019 marka luqadda Netherlandka baa dabcan markii normal yimaa qof kasta Netherlandka aaday. Marka Malaysia joogay, marka waxbarashadii waxaan jeclaa inaan ka qayb galo eventiga iyo waxa weeye iyo shirarka caadiga sida kuwan oo kale. Shirkaana ujeedaan 19 September 2019 buu ahaa. Anoo Googleka iskaga jiro oo iska xiiseynaya guriga boringkiisa inaan eventa ka qayb galo. So eventigaan aan ka qayb galay Hilton bay ka dhacay, Groenplaats, Antwerpen. Just waxaa looga hadlayay mataqaanaa financial freedom. Aniga aaditaankayga markaan eventiga aadayay just igama ahayn inaan mataqaanaa isbeddel ama wake up call ka helay igama ahayn, laakiin at least waqtigayga kasoo faa'iidaysteen. Way bedeli kartaa ya. Waxa weeye basically waxa weeye hadda insha Allah January, February waxaan bilaabi doonaa master degreegayga insha Allah, MBA hadduu Ilaahay idmo. Marka laba slides baa soo diyaariyey. Dabcan kan informationka idinku badin maayo. Aniga mostly macallin baa, waxaan jeclahay dhalinyarada at least maanta markay tagaan in hal qodob ama laba qodob insha Allah iga faa'iida. Marka businesska online qaabka loo sameeyo baa insha Allah baa sameynaya. Sii wadkan. Okay, waa sheegay. Marka shirkan waa kana, waa shirkan aan ka qayb galay. Eventiga markaan ka qayb galay, nin dhalinyaro oo panelka saaran oo sawirka hore soo aragteen baa dhalinyarada hal su-aal weydiiyey. Mostly caddaan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi, "Who makes money while you sleep?" Yaa lacag sameeya asoo hurdo? Hadda adinka haddaa idin weydiiyo, adigoo si fiican ii dhegaysanayo, ma jiraa qof asoo hurdo lacag sameeya? Fartaa taaga fadlan. Ya, aniga ku jira hoosow. Haye, yaa kale? Ya, okay, good, maasha Allah. Marka ani shirkaa markaa fadhiyey, intiina gacanta aan taagin oo kale ahaa, dabcan lacag online kama samayn jirin. Su-aashaasaa marka markuu ninkaana weydiiyey, adduun kalaa ku biiray. Waxa weeye maalintaas marka waxaan go'aansaday inaan ka shaqeeyo anoo hurdo inaan lacag sameeyo. Dabcan markaan ka wada adoo hurdo lacag sameynta, waxaa ka wadaa business online baa leedahay, store baa leedahay 24 hour shaqeynayo, ama service bixi ama product bixi ama experience bixi, whatever you call it, saasaa ka wadaa. Marka dabcan markaa shirka wixii ka dambeeyey, shaqada xamaaliga waa lagu kari waayey. I was like inaan waxa weeye sameeyo waxa weeye business aan leeyahay. Okay, next. Ya, ku soco, next. Marka alxamdulilah, wixii markaa ka dambeeyey, dabcan waxyaalaha aan buug la dhaho Atomic Habits inaad taqaanaan baa laga wadaa, oo nin la dhaho James Clear oo buugta ugu fiicana. Markasta wuxuu ka sheekeeyaa sida loo sameeyo habitka fiican. Markaa rabtid inaad habit fiican samaysid, waxaa qasaba inaad environmentiga iska bedeshid. So marka aniga Antwerpen baa deganaa, waddankan waa ku cusba, waa guuray, tuula u guuray, ilaa haddana waa deganahay. Waa meesha xafiiskayga aan ka furay, by the way. Tuulada marka qol baan hoosta ka soo xirtay. Next one, please. Halkaas waa officekayga guriga markaan bilaabayay. Dabcan saa ujeedaanba, halkaasaan maalin kasta markaan Netherlandka aan ka imaado, dowladda xitaa waa mashquulin jiray, shaqo aad bidhi jiray, ma aadi jiray obleedina aanan rabin sida electricity baan aadi jiray, saan hadafkayga ama aan waxa weeye aan ugu helo. Alxamdulilah, haddeer aan lagu jiro waxaan sameeyey academy online ah, in ka badan arday badan ay ka baxeen, ilaa iyo saddex koorse ee ku kala duwan ay ku jiraan. Waxaan aas-aasay shirkadda website design agency ah, entrepreneur badan waxa weye hay'adaha ama dadka shacabka oo kale, Yurub, America, meel walba joogaan, Soomaaliya baa waxaan u sameynaa waxa weye website designka. Xafiis baa waxaan ka furay Soomaaliya. Halkan sidoo kale xafiis baan ka furnay officially, laakiin markaas aan hadafkay kasoo shaqaynayay xaafaddaa ku shaqayn jiray. So businesska markaad waxa weeye xoogaa isleeda dhaqaale fiican buu sameeyey, waa inaad waxay hore u socotaa. So ii bedel. Waa kana hadda xafiiskii aan ku shaqeeyay, by the way. Wuxuu ku yaalaa Bricht. Ii bedel, last one. So marka waxa weeye adresska xafiiskayga waa kana, Bricht ku yaala. Sawir waad ka qaadan kartaan. Dhammaan dhalinyarada xiiseynaysa consultation, qof xiiseynaya inuu business online bilaabo, si free insha Allah igu imaan ka dhaan. Waxa weeye kofeygina xataa waa bilaash.
Dadka kale lacag baa ka qaadaa. Waxa weeye online-ka consulting service aa bixiya dadka Soomaalida Yurub degan oo kale, America degan oo kale. Xitaa dukaama waxaan kala furnay dhalinyaro waxa weeye Soomaali ah wadankii aan coach u ahay, oo waxa weeye dukaamadii labaad marayo. Basically intaa Alibaba kala soo adeegnay, business idea siiyey, coach gareynay, digital service aan ka caawino, wax kastana aan ka caawino. Thank you very much. Marka intaas waa waxa weeye introductionkayga.